Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukumo, suurtagal ma aha. Dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro keligiis suurtagal maaha.
Wake up to reality.
Axmed Madoobe muddaan soo wada shaqeyn, marka dambade uun si unbay u dhacday inaan kala ra'yi duwanaan. Maantana inaan heshiino oo aan dib isugu soo noqonno wax diidaya ma jiraan. Axmed markii uu tagayana waxaan ka codsanay inuu noo soo noqdo.
Xasan Sheekh Maxamuud gidaarkuu soo taabtay, ugu dambeynna wuxuu cagaha qabsaday oo la heshiiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Maxaa uu xal ah ninkan iyo siyaasiyiintii kale ee la mowqifka ahayd ee inta la adeegsaday caruurahoodii iyo maatadoodii lagu barakiciyey, wiilashoodii la isku laayey? Meeqa saraakiil oo Mareexaan oo jifo hoosaada Cabdirashiid Janan ah ayaa ku baaba'day Beled Xaawo maalmihii ugu dambeeyey? Meeda buurihii loo dhisoo la yidhi Gado cusub baa la dhisaya, muxuu ah, Jubbaland cusub baa la dhisaya? Hase yeeshee siyaasadda Soomaaliya halka nin ee fahmay kana faa'iiday dhammaan ummadoo dhan waxay u qirtay inuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Sababtuna waxay tahay kumuusan dagmin mana uusan raacin isjiijiidka Soomaalida. Halkaas ayuu ka baxay, danihiisuu qabsaday, deegaankiisi ayuu sifaystay, argagixiso ayuu la dagaalamay. Ugu dambeynna ayadoo la isjiidanayo ayaa wixii heshiiska lagu ahaa dib loogu soo laabtay. Siciid Denina uma u joojin wax, waqtigana kumuusan lumin siyaasadda Soomaaliya ee murugsan. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Halkii sanoo lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda fiilada joogta waxaynu ka maqlaynay Axmed Madoobe waa Shabaab, wuxuu sameeyey khiyaano qaran, ciidankii qaranka ayuu weeraray, waa in lasoo qabtaa, maxkamad ayaa waaran u jadhay ayaynu halkii sano ugu dambeysay maqlaynay. Ugu dambeyn maanta waxay kusoo idlaatay Axmed Madoobe iyo ninkii warqadda waaranka u jaray ee yidhi Axmed Madoobe lalama faraysan karo, ee sidaynu barnaamijka hordhiciisa ku arkaynay lahaa Axmed Madoobe 20 sano ma maamuli karo Jubbaland, ee waxaanu dhisaynaa Jubbaland cusub, oo ugu dambeyn biri marti Axmed Madoobihii shalay Shabaabka ahaa, Axmed Madoobihii shalay argagixisada ahaa, Axmed Madoobihii shalay khiyaanada qaran sameeyey, ciidamada Soomaaliya laayey, macnaha waxyaabahaasoo dhan ninkii uu shalay ku sifeeyey ayuu maanta marti u yahay oo hoos fadhiya. Haddaba siyaasadda Soomaaliya ma ahan waxaynu fahmi karno, mana ahan siyaasadaha caalamka ee la faalayn karo iyo siyaasadaha caalamku isticmaalo midna ma ahan tan Soomaaliya. Waa siyaasi ku salaysan dan shaqsi ah, waa siyaasad qofku maanta ku danaysanayo, dhiigguu rabo ku daadinayo, meeshuu rabo u fuulayo, maalintii gidaarku celiyana wixii Soomaaliya heshiiska ku ahayd ama meeshii shalay uu kasoo bilaabay ama meeshii shalay loo dhiibay uu dib oo dambe ugu soo laabanayo. 4 sano iyo 5 sano oo isjiijiid iyo wiilal Soomaaliyeed la baabi'inayo, hooyooyin la gablaminayo, deegaano nabada la qaxinayo, ugu dambeyn waxaa la iskugu imaanaya miiskii wadahadalka ayaa la iskugu imaanaya. Barnaamijkeennan waxaynu ku dul istaagi doonaa 4-tii sano, 3-dii sano oo lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya ayaa faa'iido qaba. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku kalifay isagoo og in aakhirtu tan lagu soo laabanayo inuu wiilal Soomaaliyeed isku barakiciyo, inuu Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo waxaan kala yidhahda Puntland iyo Siciid Deni uu futada ka galo, in rag uu og yahay aakhirtu siyaasadda Soomaaliya in iyaga un ka go'i doonto, hadday doorasho noqoto, hadday dib u dhis noqoto, inuu isku soo taaga maxaa kalifay? Wixii kalifay baan barnaamijka idin kula wadaagaya. Sida oo kale yaa faa'iiday 3-dii sano oo lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii Axmed Madoobihi Xasan Sheekh Maxamuud yaa faa'iido siyaasadeed qaba? Sida oo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu masliyey inuu yahay ninka keli ah ee siyaasadda Soomaaliya fahansan, aanan u joojin ishaysiga iyo iscayrsiga Soomaaliya dhexdeeda ka jira, qorshaha siyaasiyiinta kale oo dhan qaadatayna asagoo aan qaadana waddo gooni ah qaatay. Ilaa iyo haddeerna siyaasiyiintii waddada khaldan qaadatay wax u qabsoomay ma jiraan, dal ay xoraysteen ma jiraan, wax u qabsoomay, laami ay dhisay xataa hal wado oo ma dhisin. Barnaamijka qodobo badan ayaynu kusoo qaadan doonaa, waana mid xasaasiya. Ra'yigaaga qaybta komitiga adiga ayaa xor u leh. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ugu dambeyn maanta beri ama beri dambe Kismaayo ayuu imaanaya. Wafdi usii gogol xaaraya iyo ciidamo AMISOM iyo Danab iyo waxyaabo noocaas iskugu jiro ammaankiisa sugaya ayaa magaalada Kismaayo ku sugan. Magaalada Kismaayo waa meeshii 5 bilood ka hor, 6 bilood ka hor, taqriiban hal sano ninka haysta ee Jubbaland madaxweynaha ka ah waa Axmed Islaam lagu sheegayay inuu yahay nin argagixiso ah, nin waxaan kala yidhaahdo khiyaano qaran sameeyey, nin ciidankii Soomaaliya soo weeraray, nin Shabaab ahoo Shabaab usoo raacay ciidankii Soomaaliya ninkii lagu sheegayey weye. Waa ninkii gobolkii Jubbaland ay ka koobnayd ee Gado iyo Jubbooyinkii iyo wixii oo dhan laga kala jarjaray, wiilal Soomaaliyeed kumanaan kun gaaraya, qayb badan aakhare loo diray, qayb badan indhaha iyo gacmaha laga curyaamiyey, hooyooyin badan waxaa gablan laga dhigay, gabdho badan asay loo saaray. Macnaha ulajeedka keli ee laga lahaa waxay ahayd dantayda soo raac, haddii aadan soo raacayna waxaan kuu qoonsanayaa shaqadaada iyo goboladaada ayaan kaa kala jarjaraya ayay ahayd. Hase yeeshee dantu La isma weydiin markaas war dantu dan fulaysa mata. Wiilashii meesha ku dhimanayay ismay weydiin horta dantaynu u dhimanayno ama aynu u dhaawacmayno ma dan qaranba mise waa dan shaqsi, ismay weydiin. Aad iyo aad baan oga xumahay dhalinyarada Soomaaliyeed maalin walba in dan shaksiya loo adeegsado, ay ku dhaawacmaan, ku baaba'aan bilaa magac. Hal qof oo isweydiinaya Axmed Madoobena saaka ka tacsiyeyn maayo, Xasan Sheekh Maxamuudna ka tacsiyeyn maayo. Dhammaan wixii wiili la isku baabiiyey, gabdha la barakiciyey, hoog iyo ba dhacay. Kusoo dadka guuldaraystay horta waxaa kamid ah ninkan iyo maatadiisii iyo tuuladiisii hameen oo madow qoryo loogu dhiibay gubay oo baabi'iyey, oo 20 wiil oo 20 jiro iyo 30 jiro oo saraakiil oo halkaa xidiga uga wada taxan yihiin intuu hameen oo madow madaxa isku geliyo isku baabi'iyo ilma adeeradiisa. Saaka Jubbaland ma aadi karo, Muqdisho kuma laaban karo, meeshiisa ma joogi karo, cir iyo dhul buu iska soo xiray, meel uu aadi kara ma jirto. Isku soo duuduub marka, yaa faa'iido siyaasadeed qaba saaka? Axmed Madoobe tiisii baa u hirgashay horta. Sababtuna waxay tahay asagu markii wadda xaqa ayuu ku taagnaa. Sababtuna waxay tahay doorashuu qabsaday. Haddii aada doorashadayada raacayn taada bedel baa ma yeelaya buu yidhi. Waxaa la yidhi qoondo aan Soomaaliya heshiis ku ahayn kaala ka qayb qalo, ma yeelaya buu yidhi. Sababtuna waxay tahay wax aan Soomaaliya heshiis ku ahayn ma soconayaan buu yidhi. Kow, saaka doorashadii dadbanayd dib baa loogu laabanayaa. Axmed Madoobena madaxweynenimadiisiibaa waxaan ka dhaha loo qiray. Goboladii Jubbaland Jubbalandtoodii bay sii ahaanayaan. Gadaland wax la dhahaa ma jirto iyo New Jubbaland wax la dhahaa ma jiraan. Halkaas ayay kusoo gabagabowday sheekadii. Axmed Madoobena sidaas ayuu kaga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay lahaa waa maxkamad ha loo jaro, ha la soo qabto, khiyaano qaran buu sameeyey, waana Shabaab ninkii lahaa oo madaxweynaha Soomaaliya ahaa ayaa maanta hoos fadhiya kalana tashanaya arrimaha Soomaaliya. Waana midii qof walba oo caqlile iyo maskaxal uu arkayay. Kasoo gudub marka, nin waxaa jira danaha siyaasadeed ee Soomaaliya asagu aan ku dhex lumina halkaa ka baxay baa jiro, dantiisa toos u qabsaday. Ugu dambaynna wixii Soomaaliya heshiiska ku ahayd maanta loola tegi doono. Siciid Cabdulaahi Deni markii siyaasadda Soomaaliya ee murugsan ay madaxa isla gashay saasuu u fiiriyey. Wuxuu fahmay waxaan meel caruuru ku ciyaaraysa dana shaqsiya inay tahay, haddii uu dhex raacana magac xumo waxaan ahayn uusan kasoo hoyinayn, inuu gobolka asaga iyo maamulka uu xukumo inuu magac iyo mansab ka dhex raadsado ayuu ku talagalay. Al-Shabaab buu la dagaalamay, Daacish buu la dagaalamay, dadkiisii iyo deegaankiisii dagaal wuxuu u jiheeyey Daacish kaga adkaanayaan. Ciidamadiibuu tababartay, deegaanadiibuu dhistay, wixiibuu isku keenay, dadka quluubtoodiibuu mideeyey. Jubbaland mid ah ayuu kasoo saaray dalkii iyo dadkii loo dhiibay. Kuma uusan hakan, uma uusan joojin wixii lacaga laga xiray, uma uusan joojin wixii mashaariic laga xiray, uma uusan joojin wixii Soomaali ishaysatay. Soomaali meel bay u laabanaysaa buu yidhi. Sababtuna waxay tahay wuxuu ogaa oo arkay meeshaan dan shaksiya inay ka socotee, dan qaran aysan ka socon. Dan shaksiyana ummaddan Soomaaliyeed inaan lagu maamuli karin, aakhirtuna dantii qaran ay usoo laabanayso oo ahayd dastuurka heshiiska lagu ahaa, doorashada sidii loo qaban karo, wixii heshiiska lagu ahaa in la qabto. Macnaha markii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud burburinta iyo barakicinta iyo orodka iyo hoog iyo ba uu bilaabay, haddii uu la heshiin lahaa labadan maamul, ummaddan Soomaaliyeed maanta meel la yaqaana ayay aadi lahayd, doorasho la yaqaanaa loo qaban lahaa, wiilashii dhintay ma dhinteen, dalku halaag ma galeen. Macnaha meel la yaqaano la fahmi kara ayaa dalkaanu aadi lahaa. Hase yeeshee maxaa ku kalifay Xasan Sheekh Maxamuud in uu hor istaago wax walba oo heshiis haydo labada maalmood kusaab labadan maamul ku saabsanaa? Hal arrin ayaa jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud maamuladan oo dhan ula dagaalamay, waana mashaariicdii ku baxaysay labada gobol ee Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud dana shaksiya ayuu ku fulsaday. Halka go-aan ee wiilashaas u baabi'eena, dadkaas u baabi'eenna waxay ahayd ulajeed kale oo Xasan kalaha ma jirin. Hase yeeshee wuxuu islahaa saddexdaa sanoo hore ama afartaa sanoo hore mashaariicdii beesha caalamku halkaa ku bixin jidhay akoonkaaga ha kusoo dhacdo, halkaa ismarmariyo, halkaa la aad. Halka arrin ee Xasan Sheekh Maxamuud watay arrinkaasu ah, waana uu hirgashay, wuuna soo dhammaystay, soo leefleefiyey. Maantana wixii heshiiska lagu ahaa ayuu dib ugu soo laabtay. Sababtuna waxay tahay cid la xisaabtamaysa ma jiro. Wixii reegaya qaybta commentiga nagula wadaag. Waana Soomaaliya idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono.